Waa istaagay inaan cararo oo guri dhinacan iga xigay inaan ku cararaan damcay. Nasiib darro, xabado kale oo deg dega isla markii waxay iga soo dhaceen dhabarka, dhinaca caloosha, feeraha. Ilaa hadda waxay dowladeedu ammaanka quseeya arrintaydii horena baaritaankeygii wax igala wadaagana ma jiraan. Tan hadda marxaladda ahay adaga i haysata ah inaana gurigeyga si xora ku tegi karin, inaan checkinga isbitaalka si xora u imaan karin, inaan asxaabteydii aanan dhex geli karininoo oo cabsi daraaddeed aan u tegi karin. Cid iga caawisoo dowladeedu ilaa hadda igala kulantayna ma jirto.
Maqaaxidii markaan joogay, wariyaashii hore ee magaalada xirxirnaana aan ogaa. Sababta subaxii anoo shaqalan usoo dhalmo waxay ahayd haddii wariyaal la xiraayo meesha inaan wax ka ogaado. Idaacadda weli way xiran tahay. Dee mujtamaca waxay ku yeelatay saameyn u ballaaran dibaalkii ahaa jooga Dhuusmareeb iyo weliba ereyadii raadiyahaas uu gaari jiray, sababtoo ah saameynta ku yeelanaysa waxaa waa haba yaraatee wax waram helaan.